Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu kusii jirnaa cashirkeennii hore. Waxaynu u gudbaynaa iminka, aynu sii wadaynaa directionkii dabka la qaadsiinaya wireka qaabkii loo soo saarayay, inakoo gacanteena isticmaalayna. Waxaasoo example u bixinaynaa si aad u practice garaysaan oo dabeetana ay idinka dhaadhacdo in directionka dabka wireka la qaadsiinaya marka la soo saarayo in la isticmaalayo Fleming's right hand rule. Waayahay, waxaan haddana usii gudbi doonaa insha Allah example kale. Ay dhowr example baan ka eegi doonaa. Example hore aynu soo qaadanay, aynu jaa dabka wireka soo saaraynay. Bal hadda aynu eegno inaan mid kalena aynu sii amba qaadno. Waayahay, this is the north pole, this is the south pole, and this the wire, this is the direction of motion. This diagram one, diagram two. This is the magnet, magnetic pole, south pole, north pole. Halkaa waxaad ka aragtaa sawirkaa dambe, we change the direction of magnetic field lines. Jihadii magnetic field lineska inuu bedelnay, oo waxaad ka arkaysaa inaynu bedelnay north polekii markii hore xagga inoo soo xigay baynu xaggii shex barnay iminka. Field lineska directionkooda markaa saan bay noqonayaan, xagga buu soo jeedaa. These are magnet direction field lines. This the wire, wirekii waa kaa. Waayo, wirekii waa kaa, directionka motionka wirekuna waa kaa. This is the motion. Motion waa diagram two. Diagram three, diagram three. This is the magnet, magnetic pole, north pole, south pole. This is the wire, and this is the direction of motion. Afar saddexdaas sawir baan doonaynaa in la practice gareeyo oo aad fahantaan qaabkan u soo saarayo direction of magnetic field lineska mid walba. Direction of magnetic field lineska qaabkan u soo saarayno inayn practice garayno. Waxaan nidhi saddexdii farood waa isticmaali kartaa, sidana waad oran kartaa. Intaasi maxay ahayd? Halkaa loo jeedinaya intaa maxaan soo dhigay? Intaa waxaa loo jeedinayaa south pole, kana xaggaa loo jeedinayaa motionka, xagga motionka. Halkaa dhexda baabacadu barta eegto, halkaasi halka eegto ayuu dabku u socdaa. Markaan sidaa idhaahdo iminka shaygii ii sawirnaana oo halkan ku yaallo, markaan sidaa idhaahday hadday xaggaa eegto dee, ama aan sidaa idhaahdo sabuuraddii waatan saa markaan idhaahdo, haddii baabacadu ay xagga sabuuradda eegto waa into page, into page, into page-na waxaa la sawiraya cross baad goobadan lagu sawiray waayirka u taagan ayaad cross odhanaysaa, cross baad dhexda raacinaysaa, cross oo waayirkiibaas, waayirkii sidaasuu u socdaa macnihi weeyaan. Dabku saas u dhex maraya waayirka saa, waayirkiiba saa u yaalla. Shaygu markuu saa u yaallo lama sawiri karo inta badan dee. Marka for that one goobadan ba u taagan oo waayirku saas u yaallaa weeyaan. Marka cross markaa saaraysa, cross macnihi waxa weeyaan dabku saasuu raacaya, macnihi into page weeyaan. Haddii baabacadaasi ay ka jeesato sabuuradda eeg, haddii ka jeesato xagga eegto oo motionku hoos yahay, polarityna xagga ay tahay, ay ka jeesato, macnihi waxa weeyaan dabkiibaa wireka ka soo baxaya. Marka waxay noqonaysaa out of page oo dhibic baad goobada dhex dhigaysaa, dhibic ayaad goobada dhex dhigaysaa. Aada uga fiirso weli markaad fahantaan aad practice garaysaan. Imtixaankii form fourka 2019kii ayay ku jirtay su-aal ka midii casharkan maanta aan dhigayaa. Markaa waad practice garayn kartaa dhowto, taasaad u tegaysaayo polarity inta southka u jeedi, faraha southka u jeedi, suulkana motionka lagu siiye dhig. Haddii baabacadaadaasi hadday eegto warqadda, hadday eegto, cross baad dhex dhigaysaa goobada lagu sawiray oo waa into page. Haddii baabacadaasi ay ka soo jeesato warqaddana, dhibic baad dhex dhigaysaa dee, dhibic yar baad dhex dhigaysaa oo macnihii dabku waa out of page baa loo jeedaa, wuu ka soo baxayaa wireka loo jeedaa. Ma saasaad ku practice garayn kartaa. Waayo, iminka kuweyna haddaba u kaalay.
This one motionka imika waa hoos. Sawirka labaad wuu tegi doonaa. Motionki waa hoos, south poleki waa xaggaa, xaggaasa southda, xaggaa south poleki waa kaa weeye. Southki northka ka jeeda, southka u jeedi faraha. Hay, ba hana waa hoos. Baabacadii miyay ka soo jeesatay sabuuradda mise way ku jeesatay? Way ka soo jeesatay. Macnihi dabku waa out of page. Markaa dabku waa out of page. Waxaad sawiraysaa dhibic out of page, currents out of page. Maxaan uga jeedaa dabku out of page? Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeednaa dhibicdaa hoos oona macnihi waxa weeya current is out of page. Macni the direction of the current is out of page. Macnihi wire-ka direction currentku ka soo baxaya, wire-ka ma sii raacayo, geli meel ka soo baxaya. Dhibic baad dhigaysaa. Haye, sawirka saddexaad, sawirka waxaan labaad, diagram two, waxaan sameynaya polarity baan bedelay, polarity baan bedelay. Halkan hore xag northku xaggan buu mariyay marka hore bidixda, iminka southku north ka soo jeestay. Southkii baa wuxuu ka soo jeestay northku xagga right-ka, midigtu ka soo jeestay. Waan isweydaariyey polarity. Markaa directionka magnetic field lineskan bedelay. Markaa for that one gacantaadii waxay noqonaysaa intanunbaa xay kala eegaysa un. Saasay noqonaysaa. Saa u jeedi. Motionkana eeg. Suulka haddii motionku upward yahay, maaragtay, suulka sare u jeedi. Kuwan xaggaan u jeediyey markaa xagga oo southkiya ilaa northkiiba xagga ay maraya. Haye, waa kaa, suulkiina waa sare. Gacantaydii miyay ka jeesatay samuuradda mise way ku jeedaa? Way ka soo jeesatay. Dabkii markaa waa out of page, out of page. Ha, hadday ku jeesato maxay noqonaysaa markaa? Waa into a page. Markaa this one waa la mid, xagga baa ka soo jeesanay marka saasay noqonaysaa. Saa markay noqoto south poleki waa kaa out of page. Markaa waxaad sawiraysaa waa dhibicdii. Halkaa waxay inoo gelaysa maxay? Dhibic yar. Waxay kuu sheegaysaa dhibicaysa markaa maxay? Current is out of page, is out of page. Dabkii waa out of page weeyaan, out of page. Dab currentkii directionkiisu waa out of page. Exampleka saddexaad waxay isticmaalaysaa waa sidii waxaan bedelay directionkii motionka. Example two gu la mid yahay, laakiin directionkii motionku baan yara bedeliyo. Maxaan sameeyey? Halkii directionka motionku kan uu ahaa upward baan kaa ka dhigay downward. Haye, just practice it. Gacanteena midigtu waa tan. Kani waa kii hore, motionku saruu ahaa, motionka imika hoos baan ka dhigay. Saas oranaysa. Kuwaas maxay eegayaan markaa? South pole. Kani muxuu eegayaa? Motionkii. Gacantaydii miyay ku jeesatay sabuuradda mise way ka soo jeesatay? May, way ku jeesatay. Haddii sabuuradda gacanta ay ku jeesato, maxaa idin ku yidhi? Waa cross baad dhex dhigaysa goobada. Oo maxay uga taagan tahay crosskaasi? Wuxuu u taagan yahay into a page. Macnihii currentku wuxuu sii raacaya wire, marna uu soo raacaya, uu ka soo baxaya, marna uu sii raacaya satir waayo. Markaa kaasna waa ka this bay sameynaa. Bedel motionka waa hoos. Baabacadii halkee egtay markaa? Waxay tahay waxay ku jeestay sabuuradda. Markaa waxaad odhanaysaa directionka current wuxuu noqonayaa direction of the current, direction current wuxuu noqonayaa markaa maxay? Waa kaa. Macnaheedu waa maxay markaa? Direction of current, he, direction of current, direction of current he is into a page, is into a page, into a page. Saddex example baynu ka bixinay oo aan ku caddaynay directionka currentka la qaasinayo wire-ka inagoo gacanteena isticmaalayna. Saddexdaa faroodna waa sax, sidana waa sax. Sidaa markaan leeyahay, bartaas ayaa currentkiya, halkaa baabacadu halka eegto waa current, direction of the current waa kayn doonaynay. Intani waa direction of the maxay? Field lines. Waxaa mar kasta loo jeedinayaa south poleka. Kana waa motionkii, ama sidan dheh, ama sidan dheh, ama sidaa, ama sidaa, waa la mid. So motionkii baa hoosa, field lineski waa kaa, dabkii waa kaa, ama sidaa, current, field lines, motion. Ha. Sidanna waa sax. Sidan markaa waxaan ugu yeeyay inta badan la islama keeno faraha moogta.
Waayo iminka marka motionka hoos noqdo, markaa sidaa leedahay ayaa laga yaabaa inay phrasekaa ka dhex yaacaan. Markaa say isku yaro kaabaan ayaan taa ugu bedelnay oo isticmaal codes qaabka assalaamu calaykum tan isticmaal. Waayo waxaynu intaa kusii daraynaa markaynu isla fahnay jihada dabka wireka la qaadsiinayo, qodobada dabka wireka la qaadsiiya saameynaya, sidee baa loo bedeli karaa directionka dabka wireka la qaadsiiyey ama la saaqsiiyey? Directionka dabka waxaa lagu bedeli karaa laba qodob: iyadoo oo la bedelo direction of magnetic field lineska. Iminka waad arkaysan example-adan bixinayay, markii aan poleska isweydaariyey, jihadii dabka wireku isbedeshay, iyadoo into page ahayd bay noqotay out of page. Markaa jihada dabka wireku isbedelaysaa mar kastoo la bedelo directionka dabka wireka la qaadsiinayo. Directionka dabka wireka la qaadsiinayo haddii la bedelo, waxaan leeyahay haddii la bedelo directionka magnetic field lineska, sorry, directionka magnetic field lineska haddii la bedelo, directionka dabku isbedelaya. Sidoo kale wuxuu isbedelaa directionka currentka la qaadsiinayo wireku haddii la bedelo directionka motionka. Motionka haddii la bedelo, isbedelaya. Halkan baa ka eeg, dabkii soo kaama ahayn? Iminka direction buu socdaa dabka, motionka waa sare. Haddaan hoos ka dhigo, directionka hore ta ku opposite-kaabuu dabku u jeesanaya. Haddaan field lineska bedelo, iminka xaggaasaan field lineka ka dhigay, motionka waa sare, dabkii xaggan buu socdaa. Haddaan bedelo, sidaan ka dhigo, dabkii wuu isbedelay. Field linekii baan bedelay, directionka currentku xaggan buu noqday. Marka horena xaggaas eegayay. Marka directionka motionku la bedeliyo directionka magnetic field lineska la bedelo, labadaa qodob oo la bedelo ayuu isbedelayaa directionka dabka wireka dhex maraya ama la qaadsiinayo. Waayahay, waxaan intaa kaga gudbaynaa, aynu ku soo xijinaynaa, waxaa u timaadaa, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu u gudbaynaa cashar cusub. Wire baynu maantaba kusoo jirnay, wire, single wire la dabaynayo. Sideeba birlabtuu dabaynaysaa wireka? Goormuu dabaysmayaa? Dabka wireka maxaa saameynaya? Seebaa dabka wireka lagu farabadin karaa? Jihada dabka wireka seebaa lagu helayaa? Jihada dabka wireka seebaa loo bedelayaa? Eeg, intaasoo qodob bayn soo qaadan, waynu ka gudubnay. Iminka waxaan u gudbaynaa coil. Coil waa duub hasow duuban, wire ama silig la duubay weeyaan ayay iminkana aynu dabaynaynaa. Haddaba sida diagramka kaaga muuqata, sawirka sida kaaga muuqata, wireka yaa dabaynaya? Waxaa maad garanaysaa? Waxaas waa maxay iminka? Waxaas, what is that? Waxaas waa magnet, waa birlab. Magnet baad dabaynaysaa. Haddii wireka ay birlabi dabaynaysana, ama dabkaba ama xasow ha noqoto, wire ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, haddii dabka ay birlabi dhalinayso, ma condition one kiiba mise waa condition two? Waa condition one. Condition one-ka waxaad ku garanaysaa sourceka dabka ka dhalanayo. Eeg, haddii dabka sourceka dhalinaya uu yahay magnet, waa maxay? Waxay noqonaysaa condition one, waa generator effectiga ama dynamo rule. Haddii sourceka dabka dhalinaya uu yahay electromagnet oo birlab meesha aanay oolin, waa mutual induction ama waa transformer effect buu noqonaya. Iminka sourceka currentku waa birlab, steel, condition one baan ku jiraa. Markaad birlab meesha ka weydaan, aad aragtaan coil iyo coil isdabeynaya xasawo, markaasaad oranaysaa wuu ka gudbay macallinku condition one-kiyo wuxuu u gudbay condition two-gii. Condition two-guna dabka waxaa dhalin jiray halka kan maaragtay relative motionku kaga jira. Motionku isaga motion ma jirayo, waxaa la rabaa change in magnetic field lines. Waynu u tegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Ma iminka birlab baa coil dabaynaysa, ha isdhibin easily. Shantii su'aaloodun baynu isweydiinaynaa, shantii su'aaloodun baynu casharka ku base garaynaa, shantaasaynu ka jawaabaynaa. Marka isla fahno shantaa jawaabood, halkaasuu nagaga ekaanaya kana coilku. Waayo coilka u kaale. Kow, birlabtu sideebay u dabaysaa coil? Coil ama duub, wire duub ah say birlabi u dabaysaa? Kow. Goormay birlabtu wireka duubkaa dabaynaysaa? Waa laba. Marka wirekan duubkii dabaysmo ee birlabtu ay dabaysaad barataan goortay dabaysanayso, sida u dabaynaysa aad fahantaan, dabkaa duubka, dabka duubka la qaadsiiyey sidee baa lagu farabadin karaa dabka duubka? Waa saddexay. Jihada dabka duubka sidee baa lagu helayaa? Jihada dabka duubka sidee baa loo bedelayaa? Waa inta. Jihada duubka dabka duub sidee baa loo bedelaya? Shanta ku soo celiya. Duubka Sidee ayay birlabtu u dabaynaysaa? Goormay dabaynaysaa? Marka duubku dabaysmo, dabkiisa sidee baa loo farabadinayaa? Jihada dabka duubka sidee baa lagu helayaa? Jihada dabka duubka sidee baa loo bedelay? Waay, aan bilaabo. Markaynu soo qaadano sida casharka xiisadan ka dambe, casharkeena dambe aynu Khamiista qaadan doono, ayaa tijaabo ku arki doontaan duubkii iyo birlabtii isku dhexdhaqaaqaya ay tusi doonaa. Tijaabo ay ku samayn doonaa iyagoo aad arkaysaan. Marka duub coil la soo qaado, coilka ama duubka sidee bay birlabtu dabaysaa? Su-aasha koobaad, birlabtu waxay coil ku dabaysaa, ama coil ha dabayso birlabtu adeerow, ama wire ha dabayso, ama guriba ha dabay, waxay doonto ha dabaysa birlabtu. Birlabtu waxay wax ku dabaysaa waa by relative motion weeyaan. By relative motion waa in weliba relative motion markaynu idhaahno waxa weeyaan waa in midka kale lagu dhaqaajiyaa, waa in birlabta lagu dhaqaajiyaa duubka. Marka duubku waa kaa, duubku waa kaa, duubku waa kaa. Birlabta dhaqaaji, geli duubka ku dhex dhaqaaji, ama duubka soo dhaqaaji, birlabta ha taagnaato birlabtu. Eg, waa same effect, waa relative motion, midka kale ku dhaqaaji, waa moving magnet towards a coil ama moving coil towards stationary magnet, midka kale ku dhaqaaji. Birlabi waxay ku dabaynaysaa duub ama coil waa by relative motion. Goormay dabaynaysaa? Birlabtu waxay dabaynaysaa duubka ama duubku dabaysmayaa when magnetic field lines of magnet cut through the turns of coil. Marka magnetic field line-ka birlabtu ay jaraan laablaabka coilka. Eeg, duubkii waa kaa tusaale ahaan, magnetic field line-ka birlabtu waa farahayga, gacantan waa birlabti, faraha weeyaan. Markay field linesku jaraan laablaabka coilka, dhex galaan, saa u dhex galaan, ay gooyaan, ayuu coilku dabaysmaya. Oo maxaad ku garanaysaa? Haddaan coilka ku xidho saacad yar oo galvanometer ah, galvanometer wuxuu sameynayaa small deflection, dhaqaaq yar, leexasho yar, weecasho yar buu sameynayaa. Field lineski birlabtu ma galeen, dhinac buu dhaqaaqayaa. Markay ka soo baxaana dhinaca kale u dhaqaaqaya. Haddana way galeen dhinac, waan ka soo saaray, dhinaca kale waan geliyey, dhinac buu dhaqaaqaya, waan ka soo saaray, dhinaca kale. Saacadda yar ee mitirka ku xidhan duubku dhaqaaqi maayo haddii birlabta la dhex dhigo coilka duubka. Haddii la iska dhex dhigo ma dhaqaaqayo. Waa in la helaa motion, waa in la helaa cutting field lines, changing magnetic field lines, flux linkage. Waa in la gooyaa field lineska oo cuttingka meesha yimaada. Marka way sii jareen, haddana way soo jareen, way sii jareen, way soo jareen. Marka field lineska ay gooyaan waa in la helaa. Marka field lineska ay jaraan dhinac bay dhaqaaqaysaa, marka laga soo saaro dhinaca kale. Ku jira celi, maxaa ku idhi? Birlabta marka lagu kaxeeyo magnetic field lineska birlabta jaraya duubka laablaabkiisii, ma dhex galaano, ma jareen? Irbadda yar dhinaca midigta u dhaqaaqaysaa, waad ka soo saartay, bidixii buu dhaqaaqaysaa. Waaya, xageebay irbadda mitir ku dhaqaaqaysaa haddii la geliyo laga saaro labada dhinacba, midig iyo bidix, to and fro? Haddii la iska dhex dhigo ka warramo, la dhaqaajin waayaba, ma dhaqaaqaysa, zero bay taagnaanaysa. Marka maxaa ku caddaanaysa? Whenever a magnet is inserted or removed out of a coil, the meter makes a small deflection indicating that a current is induced in a coil. So that a current is induced in a coil whenever a magnet or a coil is moving towards each other. Marka midka kale lagu kaxeeyo ee field lineska birlabtu ay jiraan duubka coilka, ayaad arkaysaa inuu dabaysmayo coilkii, dab la qaadsiinayo. Waaye, asalaamu calaykum raxmatullah. Halkaasoo cashirkeenaasi qaybtaasina inagu joogi doontaa. Bismillah, halkaas inagu joogto qaybtaasi. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.